Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Master Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, oo hogaaminaya wafdigan tiimkaygan halkan ku maraya, agaasimaha planning-ka, barasaabkii hore, agaasimayaasha, agaasimaha isgaarsiinta, dhammaan injineerada. Waxaan halkan kaloon ka salaamayaa shirkadda gacanta ku haysa Alxisaan. Siaan wada ogsoonnahay, wakaaladda horumarinta waddooyinku waxay qabataa shaqooyin kala duwan. Qaar waxay ku leedahay kormeer, qaarna iyadaa fulisa. Mashruucan wuxuu ka mid yahay qaarka kuway kormeerka ku leedahay adduunyadu naga caawiso. Waxa weeyaan mashaariicda horumarineed ee ay naga caawiso hay-adda SDF. Mashruucan waa mashruuc loo baahnaa. Waxaa ka u qaybsamaa mashruucani saddex qaybood, mudane wasiir: laba qaybood oo qaybta paver-ka ah oo ay ku kala guuleysteen shirkadda Cumaan iyo shirkadda China, iyo qaybtii bridge-yada. Qaybtana joogna maanta waa qaybtii bridge-yadii. Shirkaddan Alxisaan oo ah iyaduna muxuu ahaa shirkad dhismaha inta badan kasoo shaqayn jirtay, hanaad arkayso sida dardargelinta le shaqada wado, waxay contract-kan ku qaadatay afar bridge. Waxaanu joognaa, sida tiimkii ugu horreeyba sheegeen, bridge-kii kala jab. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, sidaa quruxda badan lee fiicana wadaan inay u dardargeliyaan una dhammaystiri doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinayaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, bridge-ka Dubureed oo isaguna bulshadu in badan ka cabanaysay, cabashadiisuna in badanna soo gaadhay, hanaan u xilananay in mashruucani kafeyn doono amba laga fulin doono, in isagu dhaqsaa badan loo bilaabi doonaan haddii la wiiga inagu soo socda, halkaan ay ku dabooli doonaan baahiyo badan oo dadku tabayeen, in badanna laynagala hadlayay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, sida ka muuqatay dardartale inay kusii wadaan, in injineerada goobta ku sugan, qaybta SDF hadday tahay, qaybta wakaaladda horumarinta waddooyinka hay tahay iyo qaybtoodaba, inay quality-gana aad u ilaaliyaan haddii la yidhaah. Annaguna kusoo kormeeri doono, insha Allah, sida caadiga ahayd ee shaqadeennu ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinaya shirkadda sida saxda ah ama sida habsanida leh shaqadeeda u gudanayso. Inta han arkano, muxuu ah, saddexdii kambani malaha imiga iyadaa ugu horeysa oo qaybteedii speed ku dhaqaajisay. Taasina waa mid Ilaahay looga mahad celiyay, iyagana han ku bogaadinayno. Waxaana rajaynaynaa inta hadhayna inay sida u dhammaystiri doonaan. Mudane wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn oo ah maanta anigoo wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka ah oo ila socdo maareeyihii, shaqaalihii kala duwanaya wasaaradda, madaxdii, saxaafadaydii, inaan soo booqano bridgeka ugu horreeyey oo ay wado shirkadda Ixsaan Drilling Company. Waxaa sharaf ah in ay Ixsaan ku guuleysatay inay qabato afarta bridge ugu waaweyn ee buurta ilaha ah, kanna uu yahay kii ugu weynaa oo ah 200 oo mitir, kuna xijin doonaan ka muhiimka ah ee Daloola. Hadda shirkaddu waxay noo ballan qaaday inay howl adag ka qabanayso, ilaalinaysana quality-ga. Engineer Cabdirasaaq markaan warbixin kooban naga siiyey, waxaan rajaynayaa inay timeka iyo quality-gaba ilaaliyaan. Mashruucani waa mashruuc ay fund garaysay SDF. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa, iyaga iyo shaqaalahoodaba. Waxaan mar labaad ku boorinayaa in injineerada ay ilaaliyaan quality-ga wadooyinkan, weliba ay ugu horeeyaan bridge-yadu.